Laakiin wuxuu yidhi 2-3 maalmood markaan joognayba waxaan aragnay mashaakilu jadiid, caqabado cusub oo hor leh. Caqabadahan maxay yihiin? Islaantii abtigay dhalay waxaan arkay buu yidhi jinnigii isha caddaa inay naga nabcatay, inayna karaahsanaysoba. Kuwan jinniya meesha ku soo biiray, gurigoo dhan saxmad baa laga dhigay, dad iska yaacaya baa nagu soo barakacay, war bay alifanaysaa. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee Hallibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1995-tii, waxaanay ka dhacday tuulo ka tirsan waddanka Suudaan. Qisada waxay noo soo warinayaa Xamdi. Xamdi oo ah gabadh may wiil u dhashay waddankaasi Suudaan. Waddamada Carabta Xamdi waxaa loo bixiyaa inamada ama wiilasha. Haddaba Xamdi waxa uu yidhi waxaan ka tirsanayn buu yidhi ama deganayn tuulo ka tirsan gobolkan ama magaalada lagu magacaabo Sawaakin oo saaran badda cas ee bariga waddankaasi Suudaan. Waxa uu yidhi marka tuuladeennan dadka degan oo dhan waxay ahaayeen buu yidhi beeraley. Beeraha unbaa laga shaqaysan jiray. Wax kaloo khayraada tuuladu may lahayn. Ha noqoto beero ama xoolo nool ama webiyo, waxaa oo dhan ma jiraan. Dadkoo dhan kalluumaysatay ahaayeen buu yidhi. Kalluumaysata marka kalluumaysatada subax kasta badda u jiciiran jiray, casirkana ka iman jiray, waxaa ka mid ahaa buu yidhi aabbahay iyo walaalkay noogu weynaa oo lagu magacaabi jiray Ayham. Qoyskan waxay ka kooban yihiin buu yidhi 10 xibnood, sideed carruura iyo labada waalid. Wuxuu yidhi markaa aabbaha iyo walaalkii 12-ka maalintaa oo dhan badday ku maqan yihiin. Kalluunkaabay soo jillaabanayaan, soo shaqaysanayaan, casarkii iman jireen buu yidhi markaa. Ayagoo doontooda xoogaa kalluuna ku sita. Kalluunkaaba waxna la iibiyaa, waxna waa la cunaayo, dee reerka masaariif ka dhigtaa. Wuxuu yidhi muddo noloshay caynkaa ahayd, waxaanu ka mid nahay buu yidhi qoysaska ugu saboolsan ee tuulada degan. Gurigeenna xataa wuxuu ka dhisnaa buu yidhi dhoobo iyo qoryo iyo waxaasu ka samaysnaa. Haddii dabayl xooggan ay timaado ama roobab xoog leh ay da'aan, guriguu nagu soo dumi jiray. Marka maalin kasta inaynu toostoosino, alwaax xaggan ka saar, qoryo iyo shiingad ku dhaji, sidan guri caynkaayoo cooshoo dee tabxaan ah oo maalin kasta la toostoosinayo dee allow sahala baynu ku nooleen buu. Ayadoo umuurtu caynkaa tahay baa waxaa la soo gaaray buu yidhi sanadkii 1995-tii. Waa xilliga qisadu ay soo bilaabanayso markaa. Dhacdooyinka rasmiga ee qisadu xilligay bilaabayaan wey. Wuxuu yidhi xilligaas maalin maalmaha ka mid ah aabbe iyo walaalkii Ayham waxay aadeen buu yidhi badda. Laash yar ama doon yar oo saxiimaday wateen bay badda ku aadeen. Sidii caadadu ahayd dee arsaaqadoodii iyo quudkoodii bay halkaa ka doonteen. Wuxuu yidhi xilli aabbahay iyo walaalkay ay saacada sii maqan yihiin oo gudaha badda ku sii maqan yihiin baa waxaa tuulada ka da'ay buu yidhi roob xoog leh. Caadiyan marka dadka garanaya dabeecadaha badda, xilliyada roobabku ay bannaanka ka da'aan xooggan badduna way kacdaa. Wuxuu yidhi baddii baa waxay u kacday buu yidhi si waali ah. Mawjado dee gaadhay sida daaraha u dheerdheeraaday baa yimi buu yidhi. Mawjadihii waxay soo galeen buu yidhi tuuladii bay soo galeen, ku soo fataheen, guryo badan baa dumay. Gurigeena xataa wuu dumay ba maalintaas. Oo anagu lafeenanu kala cararnay, waanu badbaadnay ba alxamdulilah. Laakiin wuxuu yidhi guryo badan ayagoo dhisan bay biyihii qaateen buu yidhi. Oo xataa dadkii ku jiray ku qaateen. Guryaha qaar dadkii way ka badbaadeen, way ka carareen. Magaaladii adigu dukum daakum. Wax sidii sunaamigii ah 2004-tii ka dhacay deegaano ka tirsan Soomaalida iyo adduunyada kaleba oo dadku ay ku baaba'een, wax caynkaayoo mawjado waali ah baa soo galay buu yidhi markaa tuuladii. Dadkii wax kala cararaa, wax guryahoodii dumaan, adigu meel taagaha laisugu tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinta waxaa dhimatay buu yidhi in ka badan 12 qof baa ku dhimatay buu yidhi. Mawjadahaas kusoo fatahay tuulada iyo daadadkii, maxaa la yidhaahdaa, baddii kusoo buux dhaafisay deegaanka. Wuxuu yidhi dadka halkaa dhintay waxaa ka mid ahaa buu yidhi qoys ka koobnaa shan xibnood oo la waayeyba meel jaani cirib dhigeen. Laakiin toddobaad kadib baa waxaa laga helay buu yidhi gurigoodii oo ku dumay, biyihiina ay dul mareen. Qalfoofkii gurigoo marka biyuhu aanay qaadanin bay weli ku jiraan buu yidhi. Okay. Aabbahay iyo walaalkiina waaba la waayey buu yidhi. Badda inay aadeen baa ugu dambaysay. Akiid marka ama baddii baa qaaday oo meelo kale ka tuurtay ama gudaha badday ku dhinteen. Meel kaloo laga raadiye ma leh. Si wareega ugu dhow ka. Wuxuu yidhi musiibadaas markay dhacday waxaa yimid buu yidhi gurmadka degdega ah oo magaaladii inoogu dhawada gobolka laga yimid. Waxaa yimid ciidan iyo kooxahan yiraahdo waxbaynu badbaadinayna iyo debdemis iyo kooxaa yimid.
Dadkii wixii noolaa, wuxuu yidhi, tuulada waa laga daadgurayey buu yidhi, oo duleedka tuulada la geeyey. Tuuladii ciidamadii wixii baa yimid oo dadkii meydadkii wixii baa la baaray, oo muddo markii la joogo saacada ah oo biyihiina ay noqdeen oo wax waliba caadi noqdeen, baa dadkii waxaa loo ogolaaday buu yidhi inay guryahooda ku noqdaan. Kii gurigiisa dhisan kara iyo kii isaga tegayaba xorriyad baa la siiyey. Haddaba wuxuu yidhi dadkii guryahoodiiba ku noqdeen, kii jiingadihii wixii dib usu urursan kara oo hagaajisan kara iyo kii meel kale wax ka dhisan kara, wixii samayn karaa sameeya. Dadkii meydadkana waa la aasay. Aabbahay iyo walaalkay weli baa la la'yahay, meelay jaani cirib dhigeen iyo meelay ka baxeen lama hayo. Umuurta markay caynkaa tahay marka, wuxuu yidhi hooyo way diiday buu yidhi annagu inaynu tuulada ku noqonno. Dadkii maadaama guryahooday ku noqdeen, tuuladii ku noqdeen, annaga hooyadeen way diiday buu yidhi. Oo maxay damacsantahay? Wuxuu yidhi odaygii iyo wiilkiiyoon la helin annagu tuulada ma ku noqonayno. Dhowr beri baan duleedka magaalada joognay buu yidhi. Kadibna dee aabba waaba laga samrayba iyo walaalkii Ayham. Labadoodii markii la waayey marka hooyo waxay tiri buu yidhi waynu ka baxaynaa waddankao dhan, waynu ka guuraynaa. Waxaynu aadaynaa buu yidhi waddanka Sacuudiga tiri. Walaalkii oo Jacfar lagu magacaabo, ayadoo walaalkeed oo annagana abtigeenoo Jacfar lagu magacaabo bay la hadashay buu yidhi oo waddanka Sacuudiga jooga. Abtii marka waxay u sheegtay buu yidhi duruufihii jiray iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo odaygii in la waayey iyo wiilkii curadka iyo wixii oo dhan. Abti marka wuxuu ahaa buu yidhi nin aad u naxariis badan. Wuxuu yidhi anaa ka shaqaynaya umuurtiina sidaad waddanka Sacuudiga u iman lahaydeen, marka halkan iska jooga. Wuxuu yidhi 2 maalmood 3 maalmood gudahoodba abti wuxuu noo soo dhameeyey buu yidhi fiisihii iyo iqaamadii aan ku tegi lahayn waddanka Sacuudiga iyo wixii oo dhan. Kadibna wuxuu noo soo diray buu yidhi doon, yacni doon soo baxaysay buu la soo ballamay, markaa soo noqotaan dadkan ii soo qaada. Doontii baynu raacnay buu yidhi aniga iyo walaalahay. Qoyskeenu 10 xibnood buu ka koobnaa, laba xibnood waa la waayey, aabba iyo Ayham waa la waayey. Waxaa soo baxday marka sideedeeni kale, waxaa soo baxnay sideedeeni kale, hooyona ay ka mid tahay, hooyo iyo markaa toddoba ciyaala. Wuxuu yidhi doontii baynu soo raacnay buu yidhi. Waan xusuustaayo, wuxuu yidhi 3dii galabnimo iyo wax la jira bay doontu soo dhaqaajisay, soo baxday. Ay ka soo baxday Sawaakin oo Suudaan ah, waxay ku soo jeedaa Jidda oo Sacuudi Carabiya ah. Wuxuu yidhi habeenkii doontii tanu saarnayn qorraxdii way dhacdo, habeen bay noqotay buu yidhi. Baddii marka waa mugdi buu yidhi, laakiin badda way degan tahay oo dabayl iyo duufaan iyo midna ma laha. Wuxuu yidhi anigu marka doonta qaybta sanaa saarnaa buu yidhi, waxaan iska egeegaya mawjadaha iyo biyaha doontu markay socoto dhinacyadeeda sida uga baydhaya iyo waxaabaan iska daawanaya buu yidhi. Iyadoo umuurtu saa tahay marka dhowr qof oo kalaa kor ila saarnaa buu yidhi. Mar qura marka wuxuu yidhi anu qaybtii sare iska saaran oo dhinacyada iska egeegaya yaa waxaan arkay buu yidhi wax qof meyda loo maleeyay, sidii qof meyd u eg oo biyaha saa u dul sabaynaya. Wixii baan eegay buu yidhi, akiid waxani waa qof meyda. Qof dhinacayga fadhiyo doonta kor ila saarnaay baan garabka qabtay buu. Kadibna waxaan ku yidhi waxaa ma arkaysaa? Saan u fiiriyey markaasuu yidhi de maxay dee maxaad arki? War waxaan ma arkaysid? May buu yidhi, waxaad sheegaysa adaa iska dhaadhiciyey. Waxba ma arkaya, adaa iska dhaadhiciyey, naga leexay buu yidhi. Kadibna waan yaabayo, meydkii baan arkayaa oo halkaas sabaynaya. Akiid marka waxaan isleeyahay buu yidhi waxaan meydkii qofkan badda dul sabaynayahay ama waa walaalkay Ayham ama waa aabbahay, meydadkoodii mid ka mid ah ayaa biyaha dul sab, laakiin dadka kale ma arkayaan. Maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuxuu yidhi doontii waanu yar dhaafnay buu yidhi. Haddana qaybta dambaan tegay, wixii waan fiiri, waa arki waayey markii labaad, laakiin markii hore waan hubaa buu yidhi 100% inaan arkay meydkaas. Wuxuu yidhi waanu baxnay buu yidhi, sidaan usii soconnay subaxdii dambe waanu soconnay, galabtii dambe baan waxaanu tagnay buu Jidda. Jidda markaanu saa ugu soo degno, wuxuu yidhi abtigay baana soo dhoweeyey, gurigiisuna geeyey. Gurigiisa markuuna geeyey, wuxuu yidhi hal maalin aan joognay gaari buuna saaray, waan gudubnay buu yidhi. Waxaan aadnay buu yidhi Makatul Mukarama, waan soo cimraysanay buu yidhi. Doontan aan la soconay xataa wuxuu yidhi dad badan oo cimrada u socday baa saarnay buu yidhi. Waan soo cimraysanay, kadibna waan soo noqonnay buu yidhi. Guriga abtigay baan kusoo noqonnay. Guriga abtigay wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi meeshan waa meeshiinii, waad ku noolaan kartaan. Aniga iyo carruurtii kalena madrasuuna geeyey buu yidhi. Abtigay waa nin aad u wanaagsan buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi 2-3 maalmood markaan joognayba waxaan aragnay buu yidhi mashaakilu jadiid, caqabado cusub oo hor leh. Caqabadahan maxay yihiin? Islaantii abtigay dhalay waxaan arkay buu yidhi jinnigii isha caddaa inay naga nabcatay, inayna karaahsanaysoba. Kuwan jinniya meesha ku soo biiray, gurigoo dhan saxmad baa laga dhigay, dad iska yaacaya baa nagu soo barakacay, war bay alifanaysaa. Waan yaab. Hooya xataa way dareemaysaa buu yidhi islaantan in lagu dhagaa hadlayso aanana jeclayn, laakiin wuxuu yidhi cidina dheg jalaquma siinin buu yidhi.
Waan iska noolayn buu yidhi, ayadoona karaahsanaysa oona dhibsanaysa oo maalin walba isku dayeysa hooyo iyo inay isku dirto abti oo ay gurigan laynaga caydhiyo. Baanu muddo joognay buu yidhi, ilaa 7 sano ayaan guriga wax ka joognay. 7daas sano marka wuxuu yidhi, anigu waxaan dhameeyey buu yidhi dugsiga sare. Dugsiga sare markaan dhameeyey marka waxaan ku biiray buu yidhi machad lagu barto culumta kala duwan iyo farsamada gacantii. Waxa walaalahay kalena wuxuu yidhi qaar iga waaweynaa baa jiray, waa iska wada shaqo tageen buu yidhi. Mid wuxuu shaqo ka helay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai. Mid wuxuu shaqo ka helay waddanka Masar. Gabar kale meel kale waa lagu kala tegey buu yidhi. Gurigii waxaa ku soo harnay buu yidhi aniga iyo hooyaday oo kaliya. Carruurtii kale oo dhanba yacni way kala jiciirteen oo midba meel buu aaday, midba meel buu shaqo ka helay, dhammaantood shaqo heleen. Laakiin anigu meel kastii albaabkas waan garaacay, wax shaqa waan waayey buu yidhi. Wuxuu yidhi maadaama aniga hooya gurigan ku soo harnay, islaantii abti dhalay waxay sii laba jubaartay buu yidhi cadaawaddii iyo nacaybkii iyo maalin walba sidii wax nooga alifi lahayd. Waxan bay sameeyeen, halkan bay ka dhaceen. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxay go'aan ku gaadhay buu yidhi inay isku dirto abti iyo hooyo. Abti iyo hooyana qoorta isku gelisay go'aan ku gaartay. Maxay samaysay buu markaa? Abtigu shaqeeyaa buu, shaqo ku maqan yahay. Shaqadii marka wuxuu yidhi galabtii buu ka yimaadaa. Galabtii markuu abti soo dhawaayo shaqadii uu ka iman lahaa baa waxay samaysay buu yidhi qolkii aan waan jiifay albaabkiisa soo istaagtay buu. Albaabki marka wuu yar laabnaa buu yidhi, ima uu xidhnayn oo hoos kama xidhnayn. Albaabkii sidaa ugu laaban bay gudaha usoo riixday buu yidhi, way fudhay buu yidhi. Kadibna albaabkii istaagtay buu hortiisa. Abtina markaa buu soo dhow yahay, gaarigiisii baa soo socda, waa la arkayaa. Qaylay af labadii yeertay buu marka way qaylisay buu yidhi. Waxay u qaylisay buu yidhi yacni si waali ah oo junuun ah. Iyadoo qaylinaysa abti soo galay buu yidhi, hooyana qol meeshaana ka soo baxday. Kadibna waxay tidhi, wiilkaad abtiga u tahay, cunugan yare lagu magacaabo Xamdi, waa saqajaan, wuxuu isku dayay inuu farxumeeyo, inuu i kufsado, inuu igu xadgudb. Abti wuxuu yidhi wuuba xanaaqayba, yaa ma Xamdi baa sidaas sameeyey? Wuxuu yidhi waan u malaynayey buu yidhi, ninkan gurigayga iska jiife iska fadhiyaan waxba qabanaynin, shaqadan aan haynin. Waxaa la yidhi coontii ciirtaada dhanta bacaydaada taqaana ma islaantaydiiba kusoo bannaanka u baxay. Intuu i qabto wuxuu yidhi oo dheg iyo dhafoor iga garaacay buu bannaanka i tuuray buu yidhi. Hooyo waxay leedahay, war isdeji, war walaalkayo isdeji, war Jacfarow wax hubso, war wiilkan iyo umuurtan si fiican u hubi. Mayay buu yidhi, bannaanka u baxay imaanka. Hooyadii xataa wuxuu yidhi alaabtii bannaanka uu soo tuuray buu. Kadibna wuxuu kansalay buu yidhi iqaamadeenna. Wuxuu yidhi iqaamadiinuna ma jirto, kafiil kama ihi wadan. Asigu wuxuu yidhi waddanka muddo dheer buu degan yahay oo uu ka shaqaystaayo, yacni wuxuu haystaa aqoonsiye iyo marka kafiil buu naga ahaa markay naga yahay buu. Wuxuu yidhi kafiil idinkama ihi, mas'uuliyaddiinana ma qaadi karo, iimaankana Alla idinka qaad. Laga bilaabo maanta wuxuu yidhi si degdega kaga baxa waddanka, meeshaad aadaysaan aada. Haddaad 2 maalin sii joogtaanna wuxuu yidhi wallaahi booliskaan ku dacweynay, waa laydin tarxiilayaa, intaad ikhtiyaar leedihiin halkaa ka baxa. Wuxuu yidhi xilli casar gaabana baa bannaankana loo soo tuuray. Abtigee isagoo xanaaqsan buu albaabkii naga soo xirtay. Aniga hooyadii xakeen aadaynaa markaa, ma darbijiif baynu saacaddaa noqon karnaa? Wuxuu yidhi waxaanu samayno iyo meelaanu tale ku meerino ma garanayno. Nasiib wanaag wuxuu yidhi hooyo waxay la hadashay buu yidhi walaalkii oo jooga waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo halkaa ka shaqeeya magaalada Dubay. Walaalkiiba markiiba wuxuu yidhi soo goostayba tigid, kadibna uu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu yidhi hooyuu kaxeeyey, wuxuu yidhi anaa ku geynaya gurigeyga, Imaaraadkan ku geynaya, faraha ka qaad abti iyo waxaa oo dhan ba iska daa. Wuxuu yidhi markaan uguma raaci kara buu yidhi, walaalkay iyo abti ma raaci, walaalkay iyo hooye ma raaci kara buu yidhi. Oo walaalkay xaas buu leeyahay, laba qol buu degan yahay, hooyadii hadduu xagga geeyo aniga wax kuma geyni. Islaantiisan ma laga yaabaa sidii tii abtigay qabay oo kale inay karahsato oo asaga intay ugu dirto balaayo kale iga raacdo? Wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray inaanan raacin. Wax keen aadaa markaa waddanka Sacuudiga bannaanka lama taagnaan karo, qaamadina waa layga kansalay, abtigayna wuu dacweynayaa. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi xogaa yaroo lacag intaan raadsado inaan doon iska soo raaco oon tuuladeenni aado, tuuladeenni Sawaakin ee 8 sano ka hor aanu ka soo guurnay inaan ku noqday Suudaan. Wuxuu yidhi doon baan soo raacay buu yidhi, waxaan ka soo raacay dekedda magaalada Jidda, kadibna waxaan soo aaday buu Sawaakin. Saacado badan baa lasoo soconayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi xilli casar gaabana oo 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo taqriiban xilligaasa baynu Sawaakin nimi buu yidhi. Sawaakin markaan nimi doontii ka soo degay, wuxuu yidhi waxaan raadsaday buu gaari tuuladeennina geynaya. Tuuladeydii marka wuxuu yidhi meeshan dekedda ah ee aanu kaga soo degnay doonta iyo tuuladii dee muddo isku jiraan buu yidhi, ilaa 40 kilomitir wax noocaa.
Wuxuu yidhi gaari baan raadsaday, ugu dambeyn gaari tagsiya baan helay buu yidhi, nin dhallinyara u wato. Waxaan ku yidhi tuulada baa i geynaysaa. Tuuladii baan u tilmaamay, wuu ila soo jiciirtay. Xogaa yaroo lacagaan u watayna waan siiyey buu. Wuxuu yidhi marka xilli adigu 11-kii ama 5-tii galabnimo taqriiban xilligaa ku beegan baan tuuladii soo dhex istaagnay buu yidhi. Tuuladii markaan soo dhex istaagno, wuxuu yidhi wixii ugu horreeyey aan la yaabay waxay ahaayeen buu yidhi tuuladu wayba dhisan tahayba. Tuuladii cariishyada iyo guryaha cooshka iyo kuwa dhoobada ka samaysan ahayd way dhisan tahay, oo guryo jiingada iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa sar ee ka samaysan dhagaxa iyo guryo nidaamsana ku yaalaba. Meelahan eeg eegay buu yidhi, waxaan isleeyahay dadkii aad taqaanay iyo wixii iyo xaafadihii deriskii wixii bal eeg. Wuxuu yidhi meelahan eeg eegay mise qofaan garanayaaba ma joogo, hal qofoo tuulada joogaaba ma jiro, aslana wax dhaqdhaqaaqi maba jiraanba, dad socsocda iyo tuulada wax dhex marmaraya iyo qof meel taagan iyo meherad furan iyo midna ma jirto. Waan yaabay buu yidhi. Tuuladan guryihiina way dhisan yihiin, waa nooc kale oo guryahan sidaad ku ogeed waa laga bedelay. Akiid waaba la dhisi karaa guryaha, waa la bedeli karaayoo adaa 8 sano maqnaa ka maqnaa soo maaha, laakiin dadkii meeyey guryahan quruxda badan dadkii ku noolaa xakee galeen? Waan yaabay yidhi. Kadoona waa soo socday, waxaan go'aansaday marka horta gurigeenna inaan raadiyo, gurigeenna bal inaan soo fiiriyo bal siduu yahay iyo asagana in la dhisay iyo inuu ummado kala degeen iyo bal siduu yahay inaan soo fiiriyo. Gurigeennii baan tegey buu yidhi. Gurigeenni marka wuxuu yidhi de waa kii biyaha iyo daadadku ay saameeyeen, biyihii iyo daadadkii berigii saameeyey. Marka wuxuu yidhi iyo mawjadihii kusoo butaacay gurigeena sidaa umaysa jijabin buu yidhi. Biyihii baa dhex fadhiistay muddo kadibna way ka baxeen, laakiin saayid uma jijabin oo qaybo ka mida guriga way dhaqnaayeen, qayb ahaan wuu dhaqnaa gurigu, albaabka xataa wuu xidhmayay, laakiin mawjaduhu qayb bay kasoo diiseen guriga, biyihiina way soo galeen iyo ciiddii. Wuxuu yidhi gurigii baan imi, gurigii waa caadi, wax dhismaayo laga bedelay wax lagu kordhiyey iyo waxba ma jiraan, waa qadiimi sidaan kaga gurnay buu u samaysan yahay. Wuxuu yidhi albaabkii baan soo riixay oo coosh noqday oo mar hore daxalaystay, gudahaan u soo furay. Gudaha guriga markaan sidaa u soo galay buu yidhi oo gudaha soo istaagay baan waxaan arkay wax la yaab leh. Aabbahay wuxuu yidhi markuu kalluumaysanayo wuxuu isticmaali jiray bir waxaa jira kalluunka lagu isticmaalo oo sidaa loogu tuuro. Anigu waxaan garanayaa aqaanaa birihii la oran jiray maqaalinta oo qarqaroofnaa iyo waa kuwii reer xamarka oran jiray malaay bannaan ma yimaado maqaalina keenta. Kuwaas iyo waxaan garanayay shamaag iyo waxaa mogta, laakiin Suudaaniyiinta iyo ummadaha kale waxay yaqaanaan bir sidaa u dheer oo af dhuuban oo kalluunka sidaa lagu mudo oo lagu gaado kalluunka. Wuxuu yidhi birtaayoo aabbahay isticmaali jiray maalintii la waayena uu watayba, birtiibaaba wuxuu yidhi guriga dhexdiisa taallaba oo sidaa derbiga u tiirsan. Wuxuu yidhi waan yaabay buu yidhi, aabbahay goormuu kusoo noqday halkan? Wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa baan siri anoo yaaban islaniyo birtan xagee laga keenay, goorme meesha lasoo dhigay, taxaajib. Haddana waxaana siri buu yidhi waxaa laga yaabaa dadka tuuladu intay birtii soo heleen inay meesha soo dhigeen oo litaariikh, yacni maadaama qoyskan annaga inaan ka guurnay aabbana badda lagu waayey, inay dadku meesha soo dhigeen baa laga yaabaa. Gudihii gurigaan iska galay buu yidhi. Wax yar markaan gudihii ku jiray guriga, de waa galab, yaan bannaanka u soo baxay buu yidhi. Wax dhaqdhaqaaqa tuuladan casar gaaban, qorraxdu ay sii dhacayso, dhaqdhaqaaq male, wax socdo male, bini aadan male, shanqadh male, waa silent. Gudahaygii baan cabaar isaga jiray buu yidhi. Markaan in doora gudaha ku jiray oo maqribkii uu dumay baan haddana bannaanka soo yar istaagay. Bannaanka markaan soo istaagay baan waxaan arkay buu yidhi dabayshan dheer, dabayl ciid waxaa jirta isku duubnanta marka qaar oo beriga xataa la isxujaysan jiray miyiga. Waxaan oran jirnay xaawo dheer cirka xaaba ka doontay may ahayd. Dabayshaasu sidaa u tixanoo waxaa la yidhahdaa dabaysha jinniga ma aqaan, waxbaa ku dhex jira oo sidaa sidii garangarta u duuban oo sidaa u socota oo dhinaca badda ka soo socota. Dabayshii baan sidaa u eegay buu anoo yaaban cudbilaysanaya baa cabaar kadibna waxaa dhinaca badda ka soo yeertay buu yidhi shanqadh iyo dhawaqyo iyo hadal iyo caruur yaryar oo ooyeysa iyo dad waaweyn oo hadhadlaya iyo waxbaan maqlay buu yidhi. Mase sidaasaan usoo eegayo waxaan la yaabanayo dhawaq iyo shanqadh iyo dad caadi oo socdaaba soo galay, iga soo galay buu dhinacan xeebta tuulada. Marka wuxuu yidhi meel xeebta xoogaa ka yar waxay wax u jirta oo biyaha xeebta ka yar durugsan bay ku taallaa, laakiin waa meel godan oo biyaha baddu haddii soo fatahaan ay soo gaari karaan. Wuxuu yidhi dad caadi oo socdaabay soo galay buu yidhi, oo caruur wato, dad caadi dhinaca xeebta xeeligeeda ku yimi. Dadkii si usoo socdeen wuxuu yidhi agteeda yimaadeen, qof waliba guri buu galay.
Aniga boorsadii baan wataa buu yidhi, meeshaan taaganahay oo intan aan gudaha marna gelayo marna soo baxayo, boorsadeedii deegtaasaan ku wataa buu yidhi. Marna boorsadan dhulka maan dhigin, dharkiina iskamaan bedelin, ilaa gurigan waaba guri qadiimi iyo cooshabe. Wuxuu yidhi dadkii hal qof oo ila hadlay male. Guriga naga soo horjeeda mid baa galay, guriga kale xaggaasa mid baa galay. Dadkanna wuxuu yidhi hal qof oo aan garanaya kuma jiro. Waagii tuuladan aan ku noolaan jirnay dadkaan naqaanay oo dhan mid ka mida kuma jiro. Mid ila hadlay ma jiro, mid sida i fiiriya male. Tuulada laydh ma jiro, waa mugdi, meherad furan male, meel shaqaynaysa male. Qof waliba guriguu galay, hoos uu isaga soo xidhay. Waxaan la yaabanahay marka laba shay. Lambar kow, horta dadkan dhinaca badda ka yimid maxay ahaayeen oo xaggaa ka soo galay tuulada? Lambar labo, markii tuuladan imanayay qofna muu joogin. Dadkan maalintoo dhan tuulada way ka maqnaadaan, way baxaan, habeenkiina way yimaadaan miya talo? La yaabkani muxuu ahaa? Qodobka saddexaad, dadkan ma ila hadlayaan aniga, qof aan garanayaana kuma jiro. Waan yaabay buu yidhi, waan tacajabay. Anoo yaaban baan qolkii sagan gurigii baan saga noqday buu yidhi, hoos ba albaabkii baan soo ceshaday, gudahaas ka galay. Marka waxaan wataa buu yidhi cunto kale meesha ma taalo, de waxba kama helaye, waxyaabo yaryaroo package garaysan sida buskud iyo biyo yaroo boorsada igu jiro. Waxaasaan wuxuu yidhi timir iyo waxbaan wataayo, waxaasaan markaan yaababa dee afka ku taagayaa buu yidhi oo cunayaa. Wuxuu yidhi in yar markaan meesha ku jiray baa albaabkayga la garaacayaa. Marka wuxuu yidhi taqriiban waa salaadii cishaha meelahaas ku beegan tahay buu yidhi. Albaabkii baa la garaacayaa buu yidhi. Tuuladoo dhan waa silent buu yidhi, wax shanqadha iyo wax socsocada iyo wax hadala midna ma jiraan. Dadkan markay tuulada soo galayeen baan shaqarta maqlay, laakiin markay guryahooda galeen oo qof walba gurigiisa galay, shib bay kala yidhaahdeen. Wuxuu yidhi cabbaar markaan joogay oo malaha ay tahay halkii saac iyo badhkii salaadii cishaha baa albaabkaygii la garaacayaa buu yidhi. Qolkii gurigii yaraa ayaan ku jiray albaabkiisii hore baa la garaacayaa, gow gow. Kadibna wuxuu yidhi waan soo booday, intaanan albaabkii furin baan meeshan hoose eegay buu dulduleelka, bal qofka lugihiisa iyo waxaan saa waan arko. Kadibna waxaan arkay buu qof waayeel oo lugo waaweyn oo cagaxad inuu yahay qofka meesha taagan. Anoon albaabka furin baan la hadlay marka, waa kuma? Waxay tiri buu yidhi waa Umu Daa'uud. Umu Daa'uud, ha, okay, Umu Daa'uud marka waan garanayaa buu yidhi. Albaabkii baan furay buu yidhi, mase waaba Umu Daa'uud ba. Umu Daa'uude marka maxaa tahay? Wuxuu yidhi berigii aan tuuladan deganaa jirnay, odayga sheekha beesheenna ahaa. Carabtu waxay leeyihiin dad suldaan ama garaad baynu leenahay annagu sooma. Dad caynkahay waxaa jira qabaa'ilka u taliya oo jufo waliba waxay leeyihiin sheekh bay leeyihiin, tuulo waliba sheekh bay leedahay ama qof caaqila bay leedahay. Marka wuxuu yidhi odaygii berigaa sheekh noo ahaa Abu Daa'uud baa lagu magacaabi jiray. Abu Daa'uudkaas xaaskiisii Umu Daa'uud lagu magacaabo baa albaabka taagan buu yidhi. Umu Daa'uuddii baan ka furay, markay soo gashay way wareysatay buu yidhi. Markaa iska waran Xamdi, see tahay? Waa leedin waayay, xageed gasheen? Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi habar yar, annagu waanu baxnay, waddanka Sacuudigaanu joognay, halkaasaynu ka dhacnay. Hooyo waddankaasay gashay, walaalkay Masar buu jiraa, walaalkay kale xagga. Bal adigu ii waran. Waxaan ku yidhi bay tiri, waan ku yidhi buu yidhi tuuladan maxaa ka qaldan markaan anagu guurnay kadib, umuurtu say noqotay, dhismayaashan cusub iyo umuurtan maxay ahaayeen, dadkan cusub ee aan ku arkay aan dadka la hadlayni maxay? Waxay igu tiri horta kow, markaad idinku tuulada ka tagteen wax waliba way isbedeleen. Markaad adinku tegaysaan, waxay tiri, dadkii tuulada way kusoo noqdeen, adinkunbaa guuray. Laakiin muddo yar toddobaad kadiba dadka waxay bilaabeen bay tiri inay tuulada ka guuraan oo qoys waliba uu tartiib u guuro, mid caasimadda u guura, kuwa meelo kale u haajira, dadka way kala tageen. Wuxuu yidhi waxaa isku soo harnay, waxay tiri waxaa isku soo harnay bay tiri annaga oo reer Abu Daa'uuda, odagii sheekha ahaa, iyo taqriiban 200 oo qoys, 200 oo dada wax noocaya, 200 oo qoys ma dhamma tuulada dhan waxa ku nool baaba dee intaa boqol, laakiin 200 oo qof dad caynkaasa tiradoodu iyo annaga reer Abu Daa'uuda oo faamilka sheekha ah baa meesha kusoo harnay. Maalmo yar markaan joognay waxaa xanuunsaday bay tiri sheekhii baa xanuunsaday Abu Daa'uud ahaa, wuuna dhintay. Sheekha markuu dhintay dadkii waxay bilaabeen inay haddana sii yaraadaan oo qaar ka mid ay sii guuraan. Lambar aad u kooban oo dadkii ka mid ah baa tuuladii kusii haray. Annagoo sidaa u degan baa waxaa digna soo dul yiri bay tiri dad cusub, dad cusub aynan garanayn meesha ka yimaadeen. Laakiin dadkan waxay noo sheegeen bay tiri inay dhinacan saxaraha ka yimaadeen oo dad xoolo dhaqata iyo inay yihiin oo meelahaas lama degaanadaas inay ka yimaadeen. Waxay naga codsadeen bay tiri markaa inay tuulada degaan oo ay nala joogaan.
Annaga marka waxay tiri, maadaama guryihii laga wada guuray oo dadkii tuuladan deganaa jiray ay isaga haajireen oo qoysas yaroo fara ku tiris oo 20 qoys aan dhamayn ay ku nool yihiin, waan ogolaanay bay tiri. Oo dadka kale way diideen, laakiin anigu shakhsinimad kayga, maadaama aan ahaa islaantii sheeqa oo hadalkii la ixtiraamayey, waxaan go'aan ku gaaray bay tiri dadkaas inay nala degaan. Waxay tiri maalintii dadkaasi nala degeen baa la yaab noogu horreysay bay tiri. Dadkan dad nala hadla maaha, dad wax nagu darsada maaha, waa dad, waxay tiri, maalintii oo dhanna iska baxa oo meelaha aada, xeebahaas iyo meelahaas, duhurkiina yimaada. Okay, waxaan ku yidhi dhib ma laha, taas waan gartaye, guryahan cusub ee tuulada laga dhisana maxay ahaayeen? Waxay igu tiri buu yidhi, guryahan dadkan markay soo degeen bay dhiseen oo hal toddobaad bay ku dhiseen. Wuxuu yidhi qush macquul buu yidhi, suurtagal maaha guryahan sidaan u quruxda badan in la dhisaa bilay qaadanaysaa, sidee ku dhiseen hal toddobaad? Waxay tiri warkii kooban, adu waa la dhisay, waad iska wanaagsantihi sooba reerkiina wayba iga tagtay buu yidhi. Hadal badan ba ima gelin, su'aalaha seriouska qaarkood markaan weydiiyo ma iga jawaabayso. Teeda kale wuxuu yidhi markay laba kelima tidhaahdoba hadalku way jarjaraysaa, cabaar bay aamasaysaa, meelahay firfirinaysaa, kadibna kelimad kale dhahaysaa. Wuxuu yidhi almuhim way iga tagtay buu. Wuxuu yidhi umuurta markay halkaa marayso islaantii naga tagtay, albaabkii baan soo ceshaday, waxaan isku dayey buu yidhi inaan seexdo. Markaan isku dayey inaan seexdo, dhinaca saa dhulka u sii dhigayay baan waxaan maqlay buu yidhi hees dadka kalluumaysatada, sida dadka beeraleydahiba ay ugu heesaan xoolahooda, beerahooda, kuwa geeleydahina markay geela waraabinayaan ay ugu heesaan, ayaa dadkan kalluumaysatadahina waxay sameeyaan markay kalluunka dabanayaan, waxaa jira heeso isku madadaaliyaan. Wuxuu yidhi hees nuuc ayaan maqlay buu yidhi oo dhinaca badda ka baxaysa, weliba codkan aad buu u dheeryahay, qofkan heesaya codkiisu aad buu u dheeryahay. Wuxuu yidhi waxaan isidhi buu yidhi, qofka saacaddan kalluumaysanaya muxuu ahaa? Talow maad intaa bannaanka u baxday fiidhisid, laga yaabo inuu yahay qof aad taqaanid ama dadkaagii, maadaama faamiligiinuba uu ahaan jiray faamili kalluumaysata ah, ma laga yaabo qofkan inuu yahay qof aad taqaanid? Bal bannaanka u baxo fiiri. Bannaankaan soo istaagay, kadibna waxaan arkay buu yidhi meel dee badda xeeligeeda ah, badda xoogaa bay naga durugsan tahay, qof fadhiyo dhinaca badda usii jeeda oo haddana heesaya. Qofkii xaggiisaan soo aaday buu yidhi, waan soo dhaqaaqay, waan soo socday, qofka maba soo gaaraya buu yidhi. Intaan dhex soo maray qofkiin uu sii heesayo xaggaa badda usii jeedo aanu soo firinaynin baan gadaalkayga shanqadh ka maqlay buu yidhi. Gadaal baan sidaa usoo yar jallaacay, mase ilma yar oo indhihiisu ay dhiinjar yihiin, dhibic guduudan labadiisa indhood, oo aanu siri malaha ma laba jidhba mase wuu ka yar yahay, baa xaggaa dambe taagan buu yidhi. Meesha ilmaha yar uu taagan yahay ma dhowo buu yidhi. Dayax yar baa jira, laakiin dayaxaasina ma xoogana, laakiin indhihiisa waan arkayaa buu yidhi, indho guduudan buu leeyahay. Bismillaahi raxmaan. Wuxuu yidhi marka ilmaha yar wuu ooyayaa buu yidhi, said buu ooyayaa. Wuxuu yidhi waan socday buu yidhi anoo yaabanoo cudubilaysanayo, ilmihii yaraa kuma leexana, qofkii meesha ka heesayay ilaa asagaan af garanayaaye, asaga xaggiisaan soo aaday. Waan socday, waan socday, waan socday, qofkii markaan u soo dhowahay ba agtiisaan taaganahay baa hal mar qofkii istaagay buu yidhi, kadibna dhinaca baddu aadayba. Inuu xagga badda usii socdin baaba igu dambaysayba, meeluu ka baxay iyo meeluu ka leexday iyo meeluu ku libdhay maba garanayaba. Sidaan badda unba usii jalleecnaayoo uu iga sii horreeyey, oo markaan usoo dhawaado u dhaqaaqay, waan waayey buu yidhi. Ilmihii baan gadaal usoo fiiriyay, isagana ma hayo, labadoodiba waan waayey. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, subxaanaka ya cadiim. Kiina ma hayo aan soo aaday markii hore, kii kalena oo ilmihii yaraana ma hayo. Wuxuu yidhi go'aan baan gaaray, tuuladan waxbaa ka khaldan, dadkii aan garanayana ma joogaan, waxaan baasna waan ku arkaya dadkan tuulada degana dadka lama hadlayaan. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi markaa inaan isaga tago tuuladaba, intaan boorsadeeda qaato habeennimadkaaba inaan ka dheelmado isaga tago tuuladan, waaba cabsi cabsiba iyo meel la isku hadlayn kara iyo meel la joogi kara iyo acuudu billaahi. Wuxuu yidhi boorsadeedii baan qaatay, waan socday buu yidhi markaa dhinaca duleedkan aaday buu markaa tuulada, oo waxaan u socdaa magaalada weyn oo Sawaakin oo markaa noo jirta ilaa dhowr iyo 20 kilomitir. Wuxuu yidhi wax yar markaan tuuladii ka baxay baa horteeda waxaa ka soo baxay buu yidhi nin laba dameer wataa. Dameerahan marka wuxuu ku sidaa buu yidhi calaf buu ku sidaa, cawskan iyo waxyaabahan xoolaha la siiyo uu dameeraha ku sidaa. Dhinaca kale wuxuu yidhi tuuladan markaan deganaa jirnay xataa xoole kumaynan ogeyn, oo lo iyo adhi iyo waxaas neef neef mooyaane kumaynan ogeyn.
Ninkii wuxuu yidhi markuu ii soo dhow yahay buu istaagay buu yidhi, kadibna wuu ila hadlay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Aniga marka wuxuu yidhi waan qalqalsanaya, waa cabsanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Kumaa tahay?" Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ahay, magacaygu waa Xamdi, reer fulaan bin fulaan. Okay, odaygii kalluumaysaha ee fulaan bin fulaan baa ku dhalay soobaa? Naxam. Wuxuu yidhi, aniguna waa Abufadal buu yidhi. Abufadal marka waan garanayaa buu yidhi, oo waagii tuulada aan deganayn buu deris nala ahaa, waa oday deriskeenna ah. Waan salaama kadibna camo seeta Abufadal markuu igu yidhiba de wuxuu yidhi waan farxay oo waan la hadlay. Qofaan garanayaba islaantii Umu Daa'uudeed ka sukow waa qof koobaad aan arkayba. Wuxuu yidhi wuu ila hadlay, xakeed ka baxdeen, xakeed gasheen? Wuxuu yidhi dee berigii waa tii musiibadu halkan ka dhacday oo aabba waa tii la waayo. Aabba markii la waayey baynu baxnay, waxaynu aadnay waddanka Sacuudiga. Wuxuu yidhi marka waddanka Sacuudigaan muddo ku noolayn, kadib musiibaa nagu dhacday, abti iyo hooyaa isku dhacay, hooya halkaa bay ka dhacdeen, waan soo noqday, galabtan tuuladan soo galay, waan la yaabanaa tuulada maxaa ka qaldan. Wuxuu yidhi tuulada waxba kama qaldane, dad cusubaa soo degay oo waxaan waa iska caadi oo malaha adaa wax kale isku sawiraya, hadda iska soo noqo, berri baanu is waraysan doonaa, bal hadda guriga isaga noqo, iska seexo, subaxdiina insha Allah aanu iska warhayno, aan is aragno. Wuxuu yidhi waan aaminay buu yidhi, waan soo noqday. Weliba wuxuu ka soo noqday markaa asagoo tuuladii wuxuu ka yimid magaaladii weyneed buu ka yimid, wadadii waa sii muuqataa tuuladii saa mogta magaaladii weyneed wax saas igama durugsanaa. Laakiin maadaama Abufadal aan aqoonsaday waxoogaa kalsooni yar soo gashay, waan iska soo noqday, gurigii baan soo galay buu yidhi. Guriga gudaha markaan u galay wuxuu yidhi habeenkaa dee markaa intii ka dambeysay waxa maan arkin buu yidhi, wax cabsile iyo midna maan arkinin, waan iska seexday buu yidhi, anoo daalan oo laakiin cabsanaya oo ilna ku seexanaya. Guriga laftiisa waa mugdi buu yidhi, masas iyo balaayo iyo waxbaan ka baqaya, waan iska seexday buu yidhi. Habeenkaa marka waagii saasuu noogu baryey buu. Waagii markuu inoo baryey baan barqadii indhaha kala qaaday buu yidhi, laakiin haddaan indhaha kala qaaday waxaan arkay buu yidhi albaabkii hore guriga furan, albaabkii guriga laga soo gelay oo furan iyo shanqar meelaha ka baxbaxaysa. Wuxuu yidhi waan yaabay, albaabka guriga yaa furay tolo? Meeshan waa bacaad oo magaalooyinkan xeebaha ku yaalla waad aragtay oo waa carro jilicsan yihiin, wax dhaqdhaqaaq iyo wax meelaha marmaray iyo bini'aadan iyo midna male, albaabkii horena uu furan yahay. Wuxuu yidhi waan soo baxay oo alaabtiidii aan soo qaatay, bannaanka waan soo baxay, waxaan arkay dadkii oo dareerayay markaa, dadkii tuulada oo qoloba meel u socto, kuwa xeebta usii socda kalluumaysanaya, kuwa duleedka tuulada u socda, kuwa meel yaro suuqay xataa tuulada leedahay buu laisugu yimaado. Laakiin xata alaana dadkan mirna kama garanayaba, hal mid oo aan aqaanoba male iyo mid ila hadlay toona. Odaygii xalay gurigiisana ma aqaano, oo wuxuu ii sheegay tuulada inuu joogo, berri aanu sarkeen. Guriga hore ay deganaa jireen waan aqaanaa, laakiin guriga hore ma deganaa. Wuxuu yidhi waan baxay buu yidhi, dhinaca xeebtan iska aaday buu markaa. Guriga albaabkiisa saa soo laaba, dhinaca xeebtan iska aaday. Waxyaabihii yaryaraayaan watay oo timirtii iyo biyihii wixii baan iska cabaya, dhinaca xeebtan aaday buu. Dhinaca xeebta markaan tegey wuxuu yidhi dhowr qof oo kalluumaysata oo meesha taagtaagan baan arkay, way i wareysteen buu yidhi, maxaad ahayd? Reer fulaan ba fulaan baan ahay, wiilkoodii Xamdi. Kadibna qaar bay aqoonsaday buu yidhi. Qofkan marka dadkan wuxuu yidhi ayagoo qaarkood way aqoonsanayaan ilaa magacooda ii sheegaan, laakiin anigu wuxuu yidhi wejigooda ma xusuusanaya buu yidhi, ma aqaano. Dhowr qof baa marka waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, aabbaha waanu naqaanay, nin wanaagsan buu ahaa, kalluumaysigani waxaan buu nagula jiri jiray, beri horaa la waayey, iska waran, ma fiican tahay, wax ka daadeeno. Kadibna cabaar baan la joogay, waxaan weydiiyey buu yidhi tuuladan iyo dadka jooga iyo waxa ka qaldan iyo kadibna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi tuuladan waxba kama qaldana, dad cusub baa soo degay, dadka cusubina waxa weeye dabeecad waxa tuuladan u noqotay si u soo degeen habeenkii qof biniaadan inaan bannaanka u bixin, habeenkii qorraxdu hadday dhacdo qof waliba gurigiisu galaa, cid bannaanka wareegtay, cid meelaha istaagta male. Marka dabeecaddaas unbaa tuuladii iska beddeshay. Dhammaan dadka soo degay intooda badanna waa dad cusub oo tuulada hadda kusoo biiray. Annaga dhowr qof oo dadkii horena way joogaan, khalaas, wax kale way sheegi waayeen buu yiri. Waxaan weydiiyey qofkii xalay meesha joogay heesayana garanayaan ii kale, may bay yidhaahdeen, waxaas anagu warkama hayno, cid heestay iyo balaayo mid toona ma joogta meeshane, adaa wax kale meelahaas ku sawiray, waad riyoonaysay. Oo hadalkii wuxuu yidhi waa igu jakaareen buu, kadib waan ka tegey buu. Waxaan go'aansaday yidhi marka badda xeeligeeda ama xeebteeda inaan saa isaga sii raaco aan meelaha xoogaa soo warwareego. Marka wuxuu yidhi waa taqriiban salaadii duhur meelaha bay ku beegan tahay, oo dabcan hurdadu ku daahay maadaama habeenkiisa aad u baqayay. Wuxuu yidhi waan socday, markaa xeebaysi baa jira wax la yidhaahdo oo baddan wax ka soo caariyey iyo alaabo baddu soo tuftay iyo waxbaa meelaha laga helaa qaaliya, oo beri hore xataa mar baynu ku jirmaadi jirnay. Anugu asalkaygiiba reer xeebeed baan ahaa, moogtahay, xeeb baan kusoo koray, laakiin reer hawd baan ahaa marka hore. Almuhim saaxiibayaal, wuxuu yidhi xeebtii baan afka saaray, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday.
Wuxuu yidhi markaan socday ku dhawaad 10 kilomitir markaan socday baa waxaan horteyda ka arkay buu qalfoof, alwaax iyo geeda iyo waxyaaba saa isugu risaysan. Yacni waxyaaba baddu ay soo tuftay oo alaaba jajaban iyo alwaax iyo waxyaaba meel saa u qarboobaysan baan arkay buu. Wixii baan soo aaday. Wixii markaan soo aaday marka waxaan arkay buu inay tahay burburka doon ee alwaax ka samaysnaydoo meesha ku burburtay. Doontii baan kor imid buu yidhi, mase doontii haddaan u imidba xarko iyo shamaage iyo waxbaa saa isugu duuduuban. Xarkii iyo shamaagihii wixii markaa saa usoo istaagay marka waxaan aan go'aansaday fikrad cusub baa soo baxday. Wuxuu yidhi shamaagahan intaan kala furfuro inaan badda ku tuurto aniga lafteeda kalluumaysi aan bilaabo. Laakiin wuxuu yidhi shamaagihii markaan sidaa u fiiriyo aan siri kala bixbixi, lafa bini aadan baaba ku jira buu yidhi. Lafa weliba waaweyn, bismillaahi raxmaan raxiim, oo bini aadan baa shamaagaha saa ugu dhex duuduuban iyo doontan jajabkeedaba. Wuxuu yidhi waan baqay buu yidhi, cabaar baan istaagay oo hadalkii baa ku dhegay. Haddana waxaa siri buu yidhi doontan ma laga yaabaa inay tahay doontii aabbaha? Aabbaha iyo walaalka markii la waayay doon bay wateen, inay doontii tahay ma laga yaabaa? Doontii baan fiirfiiriyey, mase 100% waxay iila ekaatay inay tahay doontii aabbahay. Lagama yaqaano doon alwaaxa bay ahayd, shamaagaha saaran waxoo dhan akiid. Marka waxaan isiri buu lafahani waa lafihii walaalka Ayham iyo aabbaha. Waxaan go'aansaday yidhi marka doonta alwaax ka mida, qayb ka mid oo alwaax culus intaan soo qaato inaan guriga keensado taariikh ahaan, maadaama doontii aabbahay doontu egtahay. Alwaaxii wuxuu yidhi markaan sidaa kor ugu qaaday laba alwaax inta u dhaxaysa waxaaba iga soo baxay yidhi madax bini aadan oo laakiin lafalafaada qalfoofo beri hore dhintay, lafihii oo qalfoofun baa meesha yaalla. Wuxuu yidhi waan naxay, waan qaracmay, kadibna wixiiba halkii baan kaga soo tegey, waan soo cararay buu yidhi. Maxaa de meesha bismillah meel waaba dee majsare caadiba dad baa ku baaba'ayba, ama aabbahay ha noqdo ama ummado kale ha noqdee, lafahan iyo waxaan iyo bismillah waan soo cararay, dhinaca tuuladaan usoo noqday. Xilligaa marka wuxuu yidhi casar gaaban buu intaan sii socday, intaan meelaha wareegay, intaan hadba dhagax ku istaagay, waxay noqotay buu yidhi degabal gaaban. Intaan soo socday marka wuxuu yidhi dhex bay qoraxda igu dhacday. Dhex markii qoraxdu igu dhacday marka waxaa bilaabmay buu yidhi codadkii cabsi cabsida ahaa. Waxaan maqlayaa shanqadh iyo hadallo iyo waxyaabo dhinaca badda ka sawaxan ka baxaya iyo haadba waxbaan maqlaa buu yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi horeen usoo socday waxaan imi buu yidhi tuuladii duleedkeed. Tuuladii markaan usoo dhawaa laakiin weli xeebtaan ku socdo baan waxaan isla meeshii ka maqlay buu yidhi codkii qofkii heesayey, codkiisii baan maqlay buu yidhi. Waan fiiriyey mise meesha waxba ugama jeedo. Waan soo orday buu yidhi, tuuladii baan soo dhex galay. Tuuladii markaan sidaa usoo dhex galay markaa baa waxaan arkay buu yidhi tuulada dhexdeeda meel yaroo albaab yaroo laydh yar uu ka baxayo geeska daaran. Waxaan fahmay buu yidhi marka meeshaas inay tahay meherad, goob ganacsi. Wax kaloo bini aadanoo socda ma leh. Xilligaa taqriiban dee qoraxdii baa dhacday oo wax yar gabalkii baa dumay, mugdi mugdi bay sii noqonaysaa. Laakiin wuxuu yidhi meel yaroo ilays yar uu ka baxayo baan u jeedaa. Guryahan kale waa mugdi, laydh ka baxaya ma jiro, wax socdaa ma jiro, shaqar ma jirto, waa silent. Wax yar waa soo socday buu yidhi, laydhkii baan soo aaday buu yidhi, bal meheraddaa soo fiiray, bal maxay tahay meheradan? Laydhkii markaa saa usoo hor istaagay wuxuu yidhi oday waayeel oo shayba baa wuxuu fadhiyaa buu yidhi gudaha meheradda. Odaygii baa se u fiiriyey buu yidhi gudaha albaabkii baan soo istaagay, asna wuu soo fiiriyey, wuuba i gartay buu yidhi. Ma Xamdi fulaan bi fulaan baa? Nacam, haa, reer fulaan baan ahay wiilkoodii, aduu maxaa? Waaban aqoonsaday ba isagiina. Odayga waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Ayuub, waa oday waayeela. Odaygii marka wuu wareystay, wuxuu igu yidhi maxaa idinku dhaca kadaadeen waa laydin waayo? Waxaan ku yidhi buu yidhi 8 sano markii musiibadu ay ka dhacday tuuladan baanu qaxnay oo waxaanu aadnay waddanka Sacuudiga oo sidaasaanu ahaynoo hooyo xaggaabay madhay oo aabba waa la waayay markii oo kadibna waxaan ku yidhi buu yidhi adinka maxaa idinku dhacay, tuuladan maxaa iska bedelay? Wuxuu yidhi markii aad tuuladan ka tagteen oo aad guurteen 100% tuuladan way isbedeshay. Dadkii ku noolaayoo dhan 80% way guureen, shakhsiyaad kooban baa ku soo haray buu yidhi. Tuuladii markay shakhsiyaad kooban ku soo hareen, dad cusub baa dig soo yidhi oo soo degay buu yidhi. Dadkan cusub ee tuulada soo degay wuxuu yidhi waa dad cabsi cabsiya, waa dad nuuc kale ah, dad aynaan garanaynin, xataa lahjadooda ma fahmayna buu yidhi. Wuxuu yidhi dhibaatada ay dadkan ugu hayaan waxaa ka mid ah buu yidhi horta habeenkii haddii la gaaro unbaa la arkaa buu yidhi, maalintii lama arko. Habeenkii bay yimaadaan buu yidhi, fiidadkii kadibna dhinaca badda unbay naga soo galaan, guryahooday galaan, cidna lama hadlaan.
Laakiin wuxuu yidhi mararka qaar waxay sameeyaan buu yidhi, guryaha dadka kale gelayaan buu yidhi. Dadkii tuuladan ku noolaa marka wuxuu yidhi muddo 2 toddobaad markay deganaayeen oo dadkan cusub ay kusoo biireen, intooda badna way qaxeen buu yidhi. Oo waxay leeyihiin buu yidhi dadkii gurigan kugu soo galay, alaab baa laynaga xaday, dad aynaan garanaynba guriga dhex taagan baan aragnay, dadkan tuulada soo degay ma fahmayno. Marka wuxuu yidhi islaantan lagu magacaabo Umu Daa'uud maahan oo ninkan caaqilka uu qabi jiray, dadkii oo dhan ba wuxuu yidhi dadkan qawaaf bay ka aaminsanaya. Anigana xataa wuxuu yidhi dhibaata igu hayaan oo dhowr jeer bay intay ii yimaadeen dadkan cusubi bay alaab iga qaateen, lacagna ima siinayaan. Waan ka baqaya, lafahaygaasaan kaga baqayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay arsaaqad kale hadduu meel kale iga sahli lahaa, dukaankan albaabadan isugu dhifan lahaa, halkaasaan ka bixi lahaa. Wallaahi dadkaa daraaddood inaan dukaankan iyo waxaan kaga haajiro bay iga haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka isma fahmayno, dadka noocaasa tuulada kusoo biiray, meeshu waa cabsi cabsi. Kadibna wuxuu ku yidhi camo aniga xataa wuxuu yidhi xalay un baan joogaa iyo maantay waxyaabo la yaab labaan kusoo arkay. Xataa gurigeena waxaan ku arkay buu yidhi aabbahay, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, bahal uu ku kalluumaysan jiray baan arkay. War wuxuu yidhi aabbaha waa kii berigii hore la waayey bay tahay, aabbaha see alaabtiisa iyo doontiisa iyo wixiisa uu watay markii la waayey. Waxaan ku yidhi marka camo maadaama is naqaano, waxaan soo arkay waxyaaba aan aad uga shakiyo oo doon iyo qalfoof iyo wax noocaaya oo aan u malaynaya aabbahay iyo doontiisa inay tahay xaggaas. Wuxuu yidhi aabbaha markii la waayey muddaanu raadinayna waynu weynay buu yidhi. Dadka tuuladan odayga sheekha ugu dhintay, dad kale way kala haajireen. Adigu wax yaroo 10 qoysa baa joogay markay dadkan cusub soo degeen. Dadkii deganaa berigaana dad yaroo farakutirisaa kasii jooga oo 10kii qoys xataa sii kala qaxeen. Dadkan cusub baa meesha jooga umuurtay. Odayga marka waxaan ku yidhi buu yidhi caama ka waran haddii aan kusoo tuso, waxaan soo arkay doon iyo lafa lafa iyo waxbaan soo arkay aan u malaynaya inay tahay doontii aabbahay, marka maad raacdeeda waxay la soo aragtid. Wuxuu yidhi yallah buu yidhi, dhib ma laha, waa ku raacaya nimari. Wuxuu yidhi waan soo baxnay buu yidhi. Intaanu soconay marka wuxuu yidhi odaygan waa adu waa yeelay buu yidhi, oo socodkiisa iyo waxoo dhan waa iska tabcaan sida diidiinka u socdaa. Laakiin wuxuu yidhi wuu ii sheekeynayay buu yidhi. Wuxuu yidhi mar walba hadal cabsi cabsi buu ii sheegaya. Wuxuu yidhi dadkan tuulada soo degay waxyaabo la yaab leh. Xataa wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa dhacday buu yidhi, gabadh baa hadda ka hor soo baxday buu yidhi. Iyadoo dadkan markay tuuladii soo degeen oo aan waxba laga garanaynin oo laajadooda aan la fahmaynin baa dhinacan badda waxaa naga soo gashay buu yidhi gabadh yar oo ooyeysa. Gabadhii yareed marka wuxuu yidhi qof yaqaanaba waa la waayey. Dadkii tuulada hore u joogna way inkireen, kuwii cusbaana way inkireen, ciidina way garan weysay buu yidhi. Marka ciidina garan weysay marka wuxuu yidhi gabadhii yareedna markii dambe waa la waayey, iyadoo meelaha ooyeyso dadkana yaaban yihiin oo la isweydiinayn baa ugu dambeysay. Waxa kale nugu dhacay buu yidhi dadkan cusub say u soo degeen kalluumaysatada badda aada qaar ka mid a marka qaar waa la waayaa buu yidhi. Qof baa baxaya, doon buu qaadanaya, baddu aadaya, maba soo noqonayaba. Wuxuu yidhi 8daas sano aa maqnaydeen 18 qof baa la la'yahay buu yidhi oo kalluumaysata ah oo badda intay aadeen soo noqon waayay. Maxaa yeelay kalluumaysatadan lagu sheegayo ma aha dadka tuulada degan kaliya. Tuuladan waa meel marsa ah. Dad kaloo gobollo kale kasoo jeedaa yimaado oo doome intay meesha soo dhigtaan oo badda xilligeeda degan oo baddaa ka shaqaysta. Marka wuxuu yidhi dadkaas iyo dadkii tuulada deganaa iyo wixii o dhan marka la isku daro, baddan dadka markay galaan toddobaad kasta dad baa la waayaa. Dadkana meelay aadeen iyo meelay ka baxeen iyo wax ku dhacay ma garanayn. Wuxuu yidhi waan soconaa buu yidhi, waxaan u soconaa meeshii lafaha iyo doonta jajaban iyo waxaan ku arkayo. Wuxuu igu yidhi xataa wuxuu yidhi aabbaha qof aan laga aqoonin baa maalin hore yimid buu yidhi. Kadibna waan yaabay, waan cudbilaysto, ninkan waa tii la waayay 8 sano ka hor. Wuxuu yidhi wallaahi lagama yaqaanaba, alaabuu iga iibsaday wuu iga tegey. Ani marka waxaan isdhi buu yidhi niyo tolow ma walaalkiisba ma qof kale caynka. Anna waxaan ku idii buu yidhi haddaan ahay Xamdi, aabbahay qof la dhasho walaalkiisa maba joogoba. Qof aabbahay la dhasho walaalkiisa waddankan maba joogo. Kadib sidaan u soconay waxaan soo gaarnay buu yidhi doontii. Doontii markaan u soo dhownahay baan meel kore doonta ka xagaysa waxaan uga jeednay buu yidhi wax madmadow oo sidaa u gabran saf ku jira. Haddaan si fiican u fiirinay waaba dad buu yidhi. Waxaa saf ku jiray dad ugu yaraan 15 qof meelaha haya. Way hadhadlayaan, way fafadhiyaan. Bartii baan istaagnay bay marka. Doontii weli maynaa gaarin. Cabsi cabsi. Odaygii baan soo fiiriyay, waxaan ku yidhi dadkan ma ujeedid miya? Markaa buu yidhi waan arkaya laakiin ma garanayo walaa waxay yihiin, ummado kale iyo balaayo kale in yihiin baa laga yaabaayo. Naga daayo. Doonta marka wuxuu yidhi dadkan meeshay naga jiraan wax yar bay ka dadban tahay. Wuxuu yidhi dadkii baan dhinacaa ka marnay, doontii baan tagnay. Doontii markaan saa u kor istaagnay xarkihii iyo wixii iyo markaan aragnay.
Baa wuxuu yidhi meesha lafa badan baaba yaalaba, lafihii saakaan kaga tego ku arkay maanta lafa ka badan baa meesha yaalla, oo shamaagihii iyo wixii iyo lafa badan baa ku dhex jirjiro wixiiba. Wuxuu yidhi waanu yaabnay buu yidhi, dadkiina way soo badanayaan buu, dadka 15-ka qof ahaa haadba way soo badanayaan buu yidhi, oo ayagoo dhowr ku soo biiraysaan arkaynaa. Dhinaca baddan fiiriyo haddana mase wax madaxyo aa moodo baa badda ka muuqda, ma dad dabaalanaya tolow, ma balaaye kale. Ninkan yacni waxa uu la kulmay wax mucjisa oo la yaab le. Aniga xataa bilowga hore waa rumaysan waay, laakiin asagiyo toos uga sheekeynay markaan arkay baa markii dambe aan aaminay. Kadib wuxuu yidhi odaygii anigu waxaan go'aan ku gaarnay intaanay xaaladdu si kale nagu noqono, dadkan soo badanaya iyo madaxyadan badda ka dhex muuqda iyo lafaha faraha badan iyo balaayadan, intaanay wax si kale nagu noqonin, umuurtu aanay si kale isku rogin, inaan iska soo baxno, isaga soo tagno. Wuxuu yidhi waan soo noqonnay buu yidhi, annagoo cabsanayno sida cagaha uga jaraynayna. Markaan sidaa u soo noqonnay, wuxuu yidhi marka dhinacii tuuladaan usoo soconno oo aan badda xeebtii intaan ka yar baxnay, aan wadda deex ama aan ku soconno deexa, baa waxaa naga soo horbaxay buu nin laba dameer wata. Ninkan labada dameer wata alaabu ku sida haddaan sidaa u fiiriyeyba waa odaygii habeenkii dhawad iga hor yimidoo Abufadal ahaa. Abufadal laakiin wuxuu yidhi nalama hadlin buu yidhi. Anigaa isku day inaan la hadlo salaamo, laakiin lamuu hadlin. Odaygii Abuyuub ahana wuu fiiriyey, lamuu hadlin, islamay hadlin. Kadib waxaan kusoo jeestay buu yidhi odaygii markuuna dhaafay ninkii oo xaggaa noo dhaafay xeebta, waxaan kusoo jeestay buu yidhi odaygii Ayuuba, waxaan ku yidhi ninkan soo ma arkaysid? Nacam buu yidhi, ha waan arkaya, laakiin muxuu ahaa qofku? Waxaan ku yidhi waa Abufadalkii tuuladeena deganaa jiro, hebel ahay oo wiilashii hebel iyo hebel dhalay. Wuxuu yidhi mayey buu yidhi, Abufadal waxaa la waayey buu yidhi muddo laga joogo 4 sano. 4 sano muddo laga joogo badda maalin aaday waaba la waayey buu yidhi. Marka Abufadal maahan buu yidhi, Abufadal saacadan ma noolo, waa la waayey. De wuxuu yidhi habeen dhowad baaban arkay, wuxuu yidhi Abufadal baan ahay, maxaa qaldaniyo adiga, maxaa kaa qaldan? May buu yidhi, Abufadal lagama yaabo. Anu qofkan wejigiisa markaa fiirina Abufadal ilama eka, Abufadalna maaha. Laakiin anigu markaan qofkan fiiriyo odaygan Abufadaloo halka taagan buu leeyahay, hadalkiisa xataa waa Abufadal, isagii buu egyahay. Waan yaabnay aniga weliba sedma si gaar waan yaabanahay buu yidhi. Abufadal haddii 4 sano ka hor la waayey, dee ninkii habeenkii dhowd iga hor yimid muxuu ahaa marka ila hadlayey, muxuu ahaa? Tuuladan oo dhan baaba si kalaaba, bismillaahi raxmaan. Wuxuu yidhi waan soo noqonay, tuuladii baan soo aadnay buu. Yacni ninkan la yaabka uu la kulmi doona maaha intaan qisadu weli ma bilaabanba. Wuxuu yidhi tuuladii markaan soo aadnay oo aan dhexda soo marayno baan waxaan aragnay buu isla bartii qofka heesiya uu fadhiisan jiray, oo labada habeen aan ku arkay qofka heesiya baa dab ka baxaya, dab xooggan baa ka baxaya badda jaanibkeeda baa dab ka baxaya, laakiin ciidna ma arkayna, qof biniaadan ma arkayno. Wuxuu yidhi waan cudubilisan, waan cararnay dhinaca tuuladaan u cararnay. Dhinaca tuulada markaan soo galnay, wuxuu yidhi baa odaygii Abufadal, odaygii waxa qayliyey buu Ayuub ahaa, waa waryaa biniaadan, waryaa ku jira, waa kababa. Kadibna wuxuu yidhi ciidinana lamay hadlinba shiib, laakiin cabaar kadib baa albaab noo dhawaana furay buu, nin baa ka soo baxay, saasuu noo eegay. Odaygii Ayuub haba hadlay, badda dab baan ku soo aragnay, dad baa halkaa jooga, sidaasuu noo fiiriyey buu yidhi, laba indhoodoo galka ka baxsanoo caraysan. Kadibna aayar gurigiisuba galay, albaabka hoos ka xirtay buu yidhi. Albaabka weliba si xoog le buu xiray buu yidhi. Gudaha gurigiisu iska galay buu. Gudaha gurigiisa markuu galay ninkii, silent, tuuladii oo dhanba shanqadh male, walaa dabkii xeebtaan ka arkayna male, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadala iyo waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi odaygii anigu waan iswaraysanay buu yidhi, waxaan ku heshiinay yidhi markaa isaguna gurigiisa inuu galo, ana gurigeyga inaan galo. Waan sidaa ku kale bal habeen maadaamay tahay cabsi cabsi tahay, qof waliba gurigiisa intuu galo inuu hoos ka soo xirto, subaxdiina inaan isku nimaadno, iswareysano wixii bal aan yeeli lahayn iyo waxa iyo aan ka fikirno. Odayga wuxuu yidhi wuu baxay, gurigiisuu aaday, ana gurigeyga baan aaday. Gurigii jajabnaayo dee aan faamilkeenu deganaa jireen, gurigii baan galay, hoosaan ka xidhay buu yidhi. Waxaa quud ii Abu markaan ku noolahay buu yidhi, xogaa yaroo timir iyo biyo yar iyo wax yar igu jiray boorsada aan wato igu jira. Qolkii baan galay buu yidhi. Sidaa markaan guriga u galay oo wax yar ku jiray hadee ilbiriqsiyo ah, waa waxaan dareemay buu yidhi saqafka kore guriga, jiingadda kore, waxayna sidaa ugu dul socdaan, waxbaa jiingadda hore korkooda dusha u maray, jamamax wax socda dee oo xaga binaadanaan dareemayay. Wuxuu yidhi dhulkaas ku dhejiyey buu yidhi, waa cabsanaya, bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kadibna wuxuu yidhi cabaar baan joogay, wixii codkii waan waayey buu yidhi. Dhinacan badda waxa ka baxay buu shanqadh iyo sawaxan iyo hugun iyo waxbaan ka maqliya codad. Waa isaga jiray, qolkii baan isaga jiray. Wax yar markaan qolkii kusii jiray baa haddana wuxuu yidhi albaabkayga lasoo garaacay buu yidhi.
Albaabkiigaa si xoog leh loo garaacayaa. Albaabka hore ganjaalkii guriga laga soo galay, albaab yaroo wuxuu lahaa qadiimi ah. Wuxuu yidhi codkii albaabka garaacaya dheg jalaq uma siininba, laakiin waxaan maqlayaaba qof ila hadlaya oo dhahaya, "Xamdi, Xamdi, albaabka fur." Weliba codkan wuxuu ila egyahay buu yidhi codkii odaygii aan isla soconay caawo dhan ahaa Ayuub. Shib baan ka yidhi, waxaa laga yaaba balaayo kale inay tahay, Ayuub saacadan muxuu kaa soo doonaya? Shib baan iska yidhi buu yidhi. Subaxdii baa waagu ii beriyey. Habeenkaa wuxuu yidhi labadaa dhacdo waxaan ahayn maan arkay buu yidhi. Anoo baqaya marka habeenkiina intiisii badnaa aan seexanin baan subaxdii soo jarmaaday buu yidhi. Subaxdii haddaan soo jarmaaday, waxaan go'aan ku gaaray inaan toos u aado odaygii Ayuubaha gurigiisa. Odaygii gurigiisa iyo albaabkii baan garaacay buu yidhi, garaacay, garaacay, laygama furayaba. Gow gow, laygama furayo. Gow gow kale, laygama furayo. Wuxuu yidhi muddo hal saac ku dhow markaan garaacayay baa guri ka soo horjeeda qof ka soo baxay buu yidhi. Qof dhallinyaro ah oo kalluumaysatay waxa isugu kay sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Mawaalanta adiga, meesha maxaa ka qabanaysaa? Albaabkan maxaa u garaacaysaa?" De waxaan ku yidhi buu yidhi, albaabkan odaygii gurigan deganaa baan rabaa inaan la hadlo. De wuxuu yidhi, odaygii Ayuubaha halkan deganaa. De wuxuu yidhi, mawaalan tahay bir adiga, see wax kaa yihiin? Ayuub wuxuu yidhi gurigan wuxuu ka guuray buu yidhi muddo laga joogo 5 sano. De sidee? Acuudu billaahi, odaygii xalay ilaa xaaluu ila socday baan is aragnay ba. Ka baxa buu yidhi, ka baxa, nin waalan baa taa, Allah ku caafiyo. Ayuub 5 sano ka hor buu guuray, gurigan kuma soo dhawaanin. Macasalaama walaalo. Gurigiisii ku noqday, albaabka hoos ka soo xidhay. Aniga marka waan yaabay buu yidhi, ma aniga waalan mase Cadan baa laga heesayaa? Ayuubka miyaanu ahayn odayga xaloo dhan ila socday, ii sheekaynayo, dee aan isla soconayba? Waa sheekadu waa rumaysan waaya. Kadib waxaa siri bal dukaankii tag horta. Dukaankii baan imi buu yidhi, waa furan yahay, laakiin maba jooga Ayuub, qof kala joogaba, nin dhallinyaraa baa ku jira dukaankii. Ninkii baan la hadlay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War meeye Ayuub? Wuxuu yidhi Ayuub odaygii ahaa waagii dukaankan lahaan jiray sooma? Ayuub wuxuu yidhi muddo dhowr sano laga joogo mar dukaankan iga iibiyey 6 sano ka hor, sanad kadibna wuu guuray, tuuladan dhan wuu ka guuray. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wa Ayuub hadduu dukaankan mar hore iska wareejiyey, tuuladan uu ka guuray, xalay qofkii la socda muxuu ahaa? Bini aadam aniga waalan, aniga qudhaydu miyaan riyoonayaa mase wuxuu caadi? Ma dadka ma dad kala ah? Ma jin baa waxaan la macamilay ninkan laftiisa oo dukaanka laga iibiyey, ninkan dhahaya laftiisu talo ma bini aadam baa ma jinni baa? Waxaanoo dhan ba si waxyi si dhaba. Wuxuu yidhi markaasaan u cabsaday buu yidhi. Cabsi toosaan dareemay. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan toos u baxo, tuuladoo dhan ba inaan isaga baxo. Markaa waa xilli markaa barqadii buu yidhi. Boorsadeedii baan garabka saartay, waama ka lugayey buu yidhi. Iimaanka al idinka tuulada tuulo caadiyaba ma aha, maxay tahay tuuladan musiibada? Wuxuu yidhi tuuladii markaan ka baxay oo aan wax ila hadlaya iyo wax meelaha marmaraya midna ma arko, ninkii dukaankaan la hadlay iyo kii kale guriga iga soo booday uun. Wuxuu yidhi markaan qiyaasii 5 kilomitir sii socday tuuladii duleedkeeda baa waxaan maqlay buu yidhi dhawaq qof iga daba hadlaya oo iga daba ordaya. Gadaal baan fiiriyey, mase nin dhallinyaraa baa iga daba ordayay buu yidhi, oo taqriiban 18 meelaha jira. Waa acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan. Kadibna laakiin waxaan arkayba qof caadi inuu yahay. Wuxuu yidhi, "Waqif, waqif, istaag, istaag." Waan istaagay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Raalliha, waxaan rabaa hal mar inaan kula hadlo. Waan ogahay inaad tuuladan maalmahan joogtay oo dadka su'aalo weydiinaysay oo waxyaabo la yaab leh ku aragtay. Aniga waxaa lagu magacaabaa," buu yidhi, "Yaxye. Waxyaabo la yaab leh oo sidaad u aragtay oo kale ah baan u arkay," buu yidhi, "aniguna wax la yaab leh." Wuxuu yidhi tuuladan aabbahay baa kalluumaysata ahaan jiray buu. Aabbahay siduu kalluumaysi waxa uga shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyn waa la waayey buu yidhi. Dee anu waxaan ku ay waa aabbahay waa la waayay xataa. Wuxuu yidhi aabbahay markii la waayey anu waxaan bilaabay yidhi kalluumaysigii. Maalintii oo dhan baddaan ku maqanahay bi markaa badda saan ugu maqanahay. Marka qaar galabtii baan ka imaadaa, marka qaar wuxuu yidhi maalmaha qaar kalluun oo dhanba waan waayaa. Xilliyada qaar marka waxay igu dhacday buu yidhi inaan xilli dambe imaado oo aan badda ka imaado. Marka xilligaa dambe imaado, marka waxaan arkayaa tuuladan oo dhan oo dansan, ilmo yaroo ooyaya, codad cabsi cabsi. Qof kastoo aan u sheegan igama rumaysanaya buu yidhi. Wuxuu igu leeyahay waad waalan tahay. Marka qaar waxaan arkayaa aabbahayo socdoo nool oo iga soo horjeeda. Markaan hooyo iyo dadka u sheegan waxay leeyihin waa waalan tahay, waad waalan tahay, odaygii beri horaa la waayay, naga tag. Waxaa ku yidhi akiid aniga xataa xalay oday baa ila socdo, saakana dadka iga rumaysan waaye, oday kalena soo dameer wataan arkay. Wuxuu yidhi tuuladan musiibooyinkaabaa ka jira, waa cabsi cabsi. Marka wuxuu yidhi maadaama adigu aad tahay dee qofkii waxaa arkay, anigana waxaasaan arkay oo lay rumaysan waayey, hal shay baan kaa codsanayaa buu. Waxaan kaa codsanayaa intaan tuulada ku noqonno inaan bal tuuladan iyo waxaan qiimeyno anagoo isla soconno, isweefshanayna, waxyaabahan cabsi cabsidaana si wada jira dadkaan uga dhaadhicino.
Dee waxaa ku yidhi dadkii aan ka dhaadhicina ma xume ee horta dadkii yaa kala garanaya dadkan cusub ma jinba ma insiba maxay yihiin? Tuulada dadka hore deganaa jira waaba la yaqaanaa. Ee adigana hadda aabbahiis uu sheegay marka waan aqoonsaday, laakiin dadkan cusuba tuulada soo degay maxay yihiin talow? Ayaga qudhooda inay jin yihiin ma laga yaabaa balaayadu? Wallaahi ma garanayo dadkan laajadooda iyo nidaamkooda ma fahmay, laakiin waxaan kaa rabaa hal mar tuulada intaan ku wada noqono inaan meelaha egeegno, qiimeyno. Ninkii wuxuu yidhi marka waan soo raacnay buu yidhi. Tuuladii baan nimid, waan ka ogolaaday dabcan inaan soo raacno. Tuuladii markaan nimid wuxuu yidhi wax dadoo meelaha jooga iyo wax socsocda midna ma arkin. Xataa wuxuu yidhi dukaankii waa la xiray buu yidhi. Waan gudubnay wuxuu yidhi marka dhinaca baddan aadnay buu. Dabcan wax yaraan nasanay buu yidhi gurigeenni intaan tagnay oo biyihii wax cabnay. Wuxuu yidhi marka badda xilligaas way caadhisay buu yidhi. Caadhiga waa taqaanaa sooma? Biyaha way fogaadaan oo way laabtaan gudaha shishe badda. Marka meele biyuhu ay markii hore fadhiyi jireen baa bannaanaanaysa xilligaa oo waxay noqonaysaa dhul caadiya. Wuxuu yidhi marka biyihii oo fogaaday oo ilaa dhowr mitir gudaha usii fogaaday, ilaa 20 mitir gudaha usii fogaaday baan aragnay buu yidhi. Oo meel goda iyo waxbaa soo baxay buu yidhi. Meeshii baan soo aadnay yidhi marka dhinaca xeebtaan soo aadnay, meeshii godka noqotay. Anigana aabbaha iyo faamilkii dhan kalluumaysatay ahaan jiray, ninkana qoyskiisu waa kalluumaysato. Meeshii xeebtaan soo aadnay buu yidhi, mase godad iyo meelo biyuhu ay ka noqdeen iyo wixii oo dhan mase u marmaraynaa buu yidhi. Annagoo meel saa u soconna marka oo gudaha hoose ah oo biyuhu hadday soo noqon lahaayeen dee noqon lahayd meel badweyna. Annagoo meesha soconna waxaan aragnay ba xarka iyo shamaage iyo wax meel ka soo jeedjeeda. Wixii baan saa u soo jiidnay buu yidhi, mase bismillaahi raxmaani raxiim, xarko iyo shamaago iyo silsilado waxbaa isku xirxireen buu yidhi. Weliba shamaagahan wuxuu yidhi waxaa ku jira buu yidhi kuwa sida u wareegsan, silsilado yacni bir ayaa ku dhex jiro wareegsan oo sida bahladan dadka markii la tooganayo ama dildilaada lagu fulinayo qoorta loo geliyo oo kale ah. Xarko sida garangar u ah iyo biro saas u wareegsan baa ku jira. Wixii baan soo jiijiidnay buu yidhi, wuxuu dhulkay ku duugan yihiin oo biyihii wixii baa meesha haddaan soo jiidno wuxuu yidhi meeshan maxaa lafa aba shamaagahan lafo bini'aadanoo tiro beel ah baaba dhulka kala buuxa buu yidhi. Waan yaabnay, acuudu billaahi min ashaytaan, qalfoof bini'aadan, lug iyo gacan is wataa, madax meel yaal, lafa mar kastoo shamaagtaan soo jeedna lafaan arkaynaa buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaarnay markaan uga cabsanayno qalqalsan inaan soo cararno oo magaalada soo aadno oo dee tuuladan yaan ka garanaynaa, bal wax bini'aadan oo aan waxaan tusno inaan aragno. Nasiib wanaag markaan xoogaa soo noqonay waxaan aragnay buu yidhi dad dhowr qof oo xeebta meelahan agagaarkeeda marmaraya oo tuulooyin kale iyo meelo ka yimid iyo tuuladan dad qaar ka soo baxbaxay oo dadkii jinniba ama snaamaan dad kale caadiya oo tuulada ilaa dhowr qof oo qoys oo waxaa ku dhex jira dee sii dhex degan weli iyo qoysaska meelo kale ka yimaada, laakiin ayaga xataa habeenkii ma soo baxaan. Adigu dhowr nin baa meesha ku aragnay buu yidhi oo kuwa xataa dooma meelaha ku shaqaysanaya meelaha joog. Wixii baan tusnay buu yidhi oo intaan soo wadnay wixii tusnay, dadkiina way yaabeen buu. Waa markii ugu horreysay wuxuu yidhi anigii ninkaama nala rumaysto oo wixii dadku ay nala arkaan oo lafahan iyo waxaanba la arko wixii. Marka wuxuu yidhi haddana anagu meesha dhooban dad kaloo meesha xeebta marayay. Xeebtan wuxuu yidhi dadkan tuulada degan marka laga soo tago oo kuwan cusub aan la garanaynin iyo ilaa toddoba sideed qoys oo meesha tuulada degan oo ayagana meel ku kala firirsan oo cabsanaya qudhooda markii laga soo tago, xeebtan dad baa sida u maro tuulooyin kale inta ka yimaada xeebtan sida waddadii baa loo maraa. Marka dad meelaha marayay iyo kuwa cambar raadinay iyo wixii baa nagu soo leexleexday buu yidhi. Meesha agteena la soo istaagay, wixii baan wada aragnay buu yidhi. Dadkii markay soo bateen marka qaar ka mid a teleefanay wax diray buu yidhi. Xilligaas waa 2003dii. Waxaa la waxay buu markaa qoladii hay'adaha ammaanka oo noo dhow dee tuulo waxay joogaan buu yidhi magaalada noo dhow. Markiiba meeshii baa la yimi, lafihii iyo wixii baa la arkay, waa la soo wuxuu yidhi taqriiban dhowr boqol oo qof baa lagu qiyaasay buu yidhi. Lafahan yacni lafa tiro badan wey, laakiin waa lafa kala duwan. Dhowr boqol oo qof baa lagu qiyaasay buu marka lafahan meesha ku jira oo lug iyo gacan meel lagu arkayo, laf yaro meel lagu arkayo, waxaan way kala duwan yihiin, waa dad kala duwan isir ahaan. Khubaradii markay yimaadeen waxay yidhahaan dadkan ugu yaraan 250 qof ay ku dhow yihiin lafahan. Meeshii hore bukaar bay noqotay, waaba xabaal wadareed badda ku dhex dhisanba. La yaab iyo tacaajib, tolow dadkan iyo meesha ku aasay, sababta dadkan u dhinteen maxay tahay? Dadka marka khubarada waxay leeyihiin buu yidhi qaarkood 3 sano ka hor bay dhinteen dadkan, qaar 5 sano, qaar 4 bilood, 5 bilood ka hor bay dhinteen. Waa dad isku jirjira oo lafihii iyo wixii markay daraaseeyeen ba fiiriyaan. Baaritaankii marka tuuladii o dhan waa baaritaan lagu sameeyey bir dadka sababta u dhinteen iyo waxay ahaayeen iyo xataa tuulooyinka deriska wixii o dhan waa baaritaan lagu sameeyey. Wuxuu yidhi ilaa afar tuulaa la ogaaday marka dadkan inay ka maqnaayeen dad la waayey.
Tuuladan kaliya wuxuu yidhi muddadii ugu dambeysay 18 qof oo kalluumaysataa la waayey buu. Waa aniga aabbahay iyo walaalkay ku jiraan. Ninkan ila socday Yaxye aabbihii uu ku jiro. Dadkaas meelay aadeen wax ku dhaca lama garanayo. Wuxuu yidhi meydadkana meesha laga helay afar tuulo hareeraheena, ayagana waxaa la ogaaday buu yidhi dadkii jooga in la waayey. Tuuladii baa laisugu soo baxay buu yidhi. Tuuladeennii baa laisugu soo baxay bal si la isku waraysto. Waxaa marka aad loo ixtiraamaa buu yidhi maamadii Umu Daa'uud ahayd oo ninkii caaqilkaa uu qabi jiray. Maamadii iyo dadka kale la raadiyey mise maamadii Umu Daa'uud ahayd waaba la waayeyba. Gurigeedii baa la tegey buu yidhi, maamadii Umu Daa'uud ahayd mise maba joogto. Albaabkii la garaac, meelihii oo dhan laga raadi, waaba la waayeyba. Dadkii deriskuna waxay sheegeen buu yidhi muddo dhowr maalmood inaana arkinba. Anigu yacni tuuladan waxaan joogay ilaa 3-4 beri soo maaha. Maalmahan tuuladan joogay wuxuu yidhi maalintii koowaad oo aan cabsi cabsida la kulmayay iyo maalintii labaad iyo wixiiba wuxuu yidhi ilaa 3 maalmood waxaas ku dhawaadan joogaa maalintaan soo gala markii lagu daree habeenkii koowaad aan is arkayna baa ugu dambeysay buu yidhi islaantan. La yaab iyo tactolo xagee gashay. Dad tuulooyin kale ka yimid baa yimi kadibna ayagana waxay sheegeen dhowr qof oo waaweyn, dad waaweyn in la waayey muddooyinka ugu dambeysay, oo dadkan kalluumaysatada badda lagu waayey ka sukow in dad kaloo guryo joogay waayeelana la waayey. Mid ka mid a marka dadkii tuulooyinka wuxuu yidhi oo aan muslin ahayn, dadkaas kaloo diimaha kale aaminsan, wuxuu sheegay buu yidhi dadkan waaweyn in sababta loo weynay inay tahay umuuro la xiriira diintooda. Oo wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi diintan ay ayagu aaminsan yihiin oo dabcan diimaha kale ee khuraafaadka ah, waxaa jira buu yidhi wax lagu magacaabo dadka istaahirin ama taqdiis lagu magacaabo. Qof markuu weynaado waxaa leeyahay iska janno raadso, marka ama qolo kalaa dilaysa ama isagaa isdilaya ama waxbaa dhacaya. Inta badanna wuxuu yidhi dadkaas waa dad sixran buu yidhi, inta la sixray balaayo lagu akhriyey in laga dhaadhiciyey inay qurbaan naftooda ka dhigaan oo ayagu isdilaan oo si barwaaqo kale dad kale u helaan, ayaguna janno u galaan. Haddaba wuxuu yidhi marka maamadii saasa lagu waayey buu yidhi. Wuxuu yidhi laamihii ammaanka meesha yimid, tuuladii dadkii cusbaa maxay ahaayeen iyadoo umuurtii sidaa tahay baan anigu waxaan go'aan ku gaaray meeshaan dhan inaan isaga tago, meeshan cabsi cabsida iyo musiibada intaan ka cararo inaan adduunyada kale meel qabto. Dadkii tuuladun markii lafihii badnaayo waxay arkeen, wuxuu yidhi wixii dee la fahmi karay oo dadkii caadiga ahaa, wuxuu yidhi inay guuraan bay bilaabeen. Anigu marka waxaan la hadlay dad iskuulka markaan dhigan jiray iyo aan isnaqaanay iyo waxbaan la hadlay, telefoonaan diray, Sacuudigaa shaqa layga helay buu yidhi si degdega. Halkaasaan u baxay buu shaqaan ka helay magaalada lagu magacaabo Tabuuk baan shaqo ka helay, halkaasaan ka shaqa bilaabay, muddan ka shaqaynayay. Kadib wuxuu yidhi muddo markaan ka shaqaynayay waxaan imid buu yidhi magaalada Jidda. Jidda markaan imid marka wuxuu yidhi anigii nin saaxiibkii oo Masri ah waa waxa ku heshiinay buu yidhi inaan aadno waddanka Masar oo halkaan kusoo dalxiisno muddo soo joogno. Wuxuu yidhi markaan Jidda joogno aan isdiyaarinayno alaabtii diyaarso aan leeyahay baa waxaa igu soo baxday buu yidhi anigoo umuur degdega. Abtigii baa wuxuu yidhi islaantii furay, kadibna qof caadiya buu noqday, faamilkii inuu raalli geliyo, hooyo la heshiiyo, abtigii wixii baan ku mashquulay buu yidhi. Abtii markaan ku mashquulay wuxuu yidhi ninkii Masriga wuu baxay buu yidhi asagii, laakiin telefoonnaha kale haysana waa wada xiriirin. Ninkii wuxuu yidhi waaba la waayey buu. Markuu doontii fuulay baa ugu dambeysay xiriirkiisa iyo telefoonkiisaba. Laakiin muddo kadib waxaan ogaaday buu yidhi doontii oo biyaha bartankooda maraysa inay halkaas ciladi ku qabsato ay degtay. Ilaahay baan uga mahadnaqay buu marka, alxamdulilaah. Musiibada ku dhacday saaxiibkay waan ku dhiman lahaa, khatartii labaad ee tuuladii marka laga soo tago aan ku dhiman lahaa bay ahayd. Wuxuu yidhi marka qisadeyda waxaan idinla wadaagay buu ninkan lagu magacaabo Xamdi in marka qaar ay jiri karaan waxyaabo adigu aad u haysataan qiyaali ama filim aad moodaysaan marka laga sheekeeyo, laakiin reality dadka qaar ugu dhaco oo la yaab leh oo mucjiso ah oo yacni qof bini aadan oo kula hadlayo halkan joogo caadiya, laakiin hadhowdii lagu leeyahay qofkan maba noola mate. Qofkan lagu sheegay hebel baan is aragnay saaka halkaa ku ark hebelkaas waxaa lagu leeyahay 10 sano ka hor buu dhintayba, keed ku aragtay hebel. Marka waa waxyaabo la yaab leh dadka qaar ay la kulmaan. Dabcan waxay ahaayeen baan u malaynayaa dadkan uu arkay waxaan dhan jin bay ahaayeen, odagan Ayuuba iyo waxaan oo dhanba. Haddaba saaxiibayaal, qisadu maanta waxay marti u tahay macaawo dadkii jeclaa qisooyinka cabsi cabsida ah. Dadkaasaan rabnaa inay muuqaalka kun lay gaarsiiyaan oo bilaan oo fogeeyaan meel fog gaarsiiyaan. Intiina kalena saaxiibayaal, qof ka soo daawanaya muuqaalka like-ta ku boobo, subscribe-ta channelka la dhaca, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaana ka caajisin. Iga raalli ahaada, waan yar xabeebsanahay oo kuma dari kara qaybta commentska, laakiin qof waliba reply baan usoo geli doonaa. Intuunu mar kale qasacayn kara ama ka xiisa badan ku kulmi doona waa inankiina yaraa wiilkiina ah Liibaan Xirsi oo idinla xayaakum Allahu sacal mubaarak. Muuqaalkan waajibkiina ka guta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.